Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maayarkii hore ee degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali Carab, iminkana ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga Wadani, islamarkaasina ay qayb ka haayeen xildhibaan Xasan Ogaal oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Wadani, ayaa maanta waxay safar wacyigelina ay ku tageen deegaanada Laasada Cawa, Bureeqa, Dhaymoole iyo Taagga iyo sidoo kale deegaano kale hoos yimaada. Waxaana deegaanadaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, waxaanay halkaasi ay ka sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Wadani iyo murashax Ciro. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee wafdigani, waxaanay bulshada halkaasi ay ka codsadeen inay codeeyaan xisbiga Wadani iyo murashax Ciro.
Maanta waa maalintii ololaheenna ugu dambaysay haddaynu nahay xusbiga Waddani, ololaheenna maanta ugu dambaysa, laakiin waxaynu isku ogaanaynaa sidaynu horugu ballannay inaynu codkii u diyaargarowno. Ruugcaddaaga ahayd ayaa halkan maraysa xusbiga Waddani oo uu hoggaaminayo Cabdalle Maxamed Cali. Waxaa wax lala yaabaa reer Kulmiyo halkan ku soo noqnoqdo daabiyadahan iyo halkan marbare deegaankan ballaaran oo iyakuna markaanu nimaadno intay maalinta dambe yimaadaan yidhaahaa waxbaanu qabanaynaa.
Waxaa keentay inay idin yidhaahdaan Waddani baa keentay. Nabadgelyadana inaynu ilaashannaa waa danteenna.
Anigu markii aan macallinka ahaa waxaan ahaa macallimiintii daasadda carruurtu iyagoo ku fadhida wuxuu dhigi jirtay. Waxaa raashinka la siin jiray raashin buu noo qoray Cabdalle. Aynu taageerno Cabdalle, aynu taageerno Waddani guul.
Halkaa dumarka waxaa loogu sheekeeyaa, weliba xusbiga Kulmiya ugu sheekeeyaa ragga ugu waaweyni geedkaasaa la soo saaraya. Waa wallaahi bilaahi, ragga ugu waaweyni ee halkan ugu odayaashii waxay ku sheekeeyaan geedkaasaa la saarayi, gidaarkana la soo saaray.
Inaannu naloo sameeyo xarun caafimaad MCH, in naloo sameeyo gaadhi ambalaasa nala siiyo, iskuul, in beerahana laga xumaaday waa dhaqaalahaygii koowaad ee wasaaradda caafimaad noo timaadaan wax nalagala qabto.
Wax badan baa innagiyo dowladda laynoo dhexeeyey. Waxaan rajaynayaa maanta dowladda cusubee dambe ima doonta midaan laynoo dhaxayn inay noqoto.
In badan bay maxaan dhahdaye dawladdu na dulmiday oyna tidhi in badan baan wax idiin qabanaynaa, waanu eegnay, maanta kama hayno.
Waxba kuma dambeeyaan dadkayga, waxba kumay harin. Maanta waxa weeye waxay halka aynu marayno ka laaban mayno, waynu fulinaynaa.
Khabiirka ugu weyn xisbiga Waddani Cabdulle Maxamed Carab uu maanta nagu hogaaminayo, runtii aanu halkan ku nimi 13-ka. Waxa aynu dadaal u soo galnay, waxa aynu maanta calan u sidanno, waxa aynu ololaha u galnay, waxay doorashadaasi ku soo ururaysaa maalinta 13-ka bisha oo ka kooban 12 saacadood. 12-kaa saacadood maalinta 14-ka codka aad u ordaysaa ku anfici maayo haddaanad kaarkaagii doonan, haddaanad maalintaa dadaal u gelin. Aynu isku soo jeedinaa dhammaanteen inaynu maalintaa kaadharkeennii doonanno. Kaadharkeennii waxaa laga yaabaa inay guryaha yaallaan. Cidda ugu weyn ee mas-uuliyadda ugu badan ee inta badan Soomaalidu waxay tidhahaa raggu waa geed sarawaab, laakiin hooyooyinkaa quruxda badan leh iyaa kaadharka halkay yaallaan og. Waxaan u soo jeedin lahaa inaad kaarhkii doontaan, inaad caawa qof walba qol halkii ku noqdo, waayo codku maanta waa bar subaga. Islaamu waxay waa bar subaga. Anugu waxaan ka tirsanahay golaha wakiilada, khaasatan guddida dabagalkaan ka tirsanahay. Waxaan ama hantida qaranka eegta. Waxaan ogahay lacagta gobolka Saaxil la geliyey inay aad u badan tahay, laakiin yay gashay? Shakhsiyaad bay gashay, bulshadii dadkii may gelin.
Maalintii ololaha ugu dambeeyey doorashada, insha Allah 13-ka bisha inoo dhacaysa, waxa weeyaan inaynu sabaabulno masiirkeenna iyo mustaqbalka ubadkeenna, nolosheenna iyo nafaheenna inaynu u codayno. Dadka reer Somaliland inuu dibudhac weyn oo nololeed ka jira iyo duruufo. Muuse Biixi intii uu madaxweynaha ahaa waxaa la maamulay 2 bilyan oo dollar oo lacaga. Gobolka Saaxil waxaa lagu maamulay 3 milyan oo dolar, 300 milyan oo dollar oo cashuur umadeeda. Waxaa la dhisay 1200 oo dugsi ayaa deegaanada qaar laga dhisay. Deegaankan oon arkayo dugsigii Cabdalle Maxamed Carab dhisay baa ugu dambeeyey. Miyaa wax lagu daray? Xisbiga Waddani Barnaamijkiisa waxaa ku jira in reer Somaliland 10 loo qodo saacado bilaasha beer kasta, xoolaha loo sameeyo meelo lagu nafaqeeyo. Tolkayow, muuminka god laba jeer lagama wada qaniino. Hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday adeeg kale oo aasaasiyo bulsho tahay, xisbiga Waddani qorshihiisu wuxuu yahay in gobolka Saaxil la siiyo ahmiyad weyn, maadaama musharaxuu ka soo jeedo deegaankiisii yahay.
Somaliland ee halkaa idinku keenay Daahir Riyaale Kaahin. Dhallinyarada iminka dhowr iyo toban sanood baa ka dambaysaan ogeyn baan u sheegayaa. Nin waliba hadalkiisa sumad ha ka dhigto. Nina yuu halka ka faataa dhuweenu marba idin soo marin aan Bilaale idiin caddaynin. Daahir halkaasaan idinku keenay. Markaannu eegnay waxaanu degmadani way u qalantaa in degmo la siiyo. Markuu noqday 7 cisho gudahood ayuu kuayar baan Berbere ka ahaa, saldhigaan idiin dhisay, sariibadan idiin dhisay, iskuulkaan idiin dhisay, macallimiinta aan idiin qoray. Waxa cayn ku tahay Laaso rag idinla joogo faataadhuglayaala 7 sannadood bay joogeen raggaasi, xukuumaddii horay raacsanaayeen. Idinkoo eriyo waxa ku tidhaahdaan bal Bilaalo koob shaha meesha ka caddaysay sheega. Degaanka naga soo sheegnaa raggaa ka marmara. Bal nin walba waxa sheegto, bal ninka wax sheegta, bal ninka wax sheeganaya Laasadaca wax u sheeganaya ee iiga bata ha la helo. Somaliland isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelkan waxaa keenay ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo reer Saaxil oo reer Laasadaca waxa oo wax ku bartay, ku barbaaray, ka soo baxay, loo doortay inuu horta marka hore mideeyo qaranka Somaliland ee laysku diray. Ee sultaanka guuda Habarwal, Suldaan Xasan, oo baaq u jeediyey Habarawal oo yidhi maanta waxaynu dhisaynaa xisbigaa Waddani, midnimada waddankaa ku jirta, dadka isu soo jiidkoodaa ku jira.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aa u codaysaan oo aa qabsataan xisbiga halku kaga yaallo waa lambar 1-ka, lambar 1-ka u calaamadisaan. Mar labaadkana ururka halka uu ku yaallo waa lambar 9 isaguna, inay ururkana Wadanina aa u codaysaan waa lambar 9 isaguna. Hal kaftana ayaan idinku darayaa. Cabdallah igu dhahda ree Wacays way fara badan yihiin, waa ree Cabanaa ka fara badan baan ku ree Wacays.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.